Magacaygu waa Cabdi Axmed Maxamed Baafo, agaasimo waxaan ka ahay xarun la yidhahdo Xarunta Horumarinta Hogaaminta oo isku xirta dadkii cirada badnaa sideedoo kale iyo dhallinyarada madaxa madow. Waxaa la yidhahdaa Dhaxal Reeb. Waxaan rabaa inaan marka hore ku bilaabo inaan aad ugu mahadceliyo Aqalka Sare iyo guddiga kan. Waxaan jira doodan waa dood aada muhiim u ah, mana xasuusto inay tanoo kale ka dhacday golihii shacabka markii ay tiilay. Khaldanahay mise waa sax wey? Marka lagu qabsan maayo taas. Waxaan rabaa marka inaad aan aada hoosta uga xariiqo sida la rabay sidaan waaye maaragtay. Waxaan kaloo aan dhihi lahaa tallaabo fiican oo loo baahan yahay in lagu daydo marka sharciyada tan la dhaafinayo, golayaasha la dhaafinayo in la maray tahay. Waxaan kaloo ku raacsanahay Doctor Maxamed Weli, waxaan ku raacsanahay inkastoo ay tallaabo hore loo qaaday ay tahay, haddana inay mudnayd waqti intaan ka badan inay mudnayd oo la isa siiyo, oo maxaan ku rahdaa fadhiyadan aan hal keliya lagu soo koobin, dhowr fadhi mataqaanaa wax lagaga bogan karin wax kan yihiin. Inta ararta haddaan kaga baxo, waxaan isleeyahay aniga qodobkayga koowaad wuxuu yahay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada shaqo fiican ayay haysaa, waana wax hadda kusoo kordhay maamulkeena kusoo kordhay. Laakiin marka aad fiiriso sida wasaaradaha iyo loo sameeyo, markaad fiiriso tirada wasaaradaha iyo magacyada loo bixiyaa, dowladdii rayidka ahayd markay jirtay waxaa go'aamin jiray baarlamaankaa go'aamin jiray maaragta. Wasiirka koowaad markuu wax soo saarayo tiraduu raba iskama samayn karin, isagii madaxweynihiisa inta tashadaan tiradeeda rabaanna wasiirna ma magacaabi jirin, waxbaa jira. Mid walbana xilkiisana wuxuu ahaa xil qayaxan buu ahaa. Laakiin sanooyinkan dambeeto wixii ka dambeeyey Carte ka dambeeyey dib loo dhisaya dowladnimadeenna, waxay ku xiran tahay dadka markaa jooga magacyada ula baxaan iyo sida ay yeelaan iyo xilalka ay u kala dhiibaan. Sidaas darteed ma hubno berrisay noqon doonta, ma hubno. Maanta wasaaraddan way jirtaa, magacaasay leedahay. Ninka soo socda wuxuu yeeli doonaa lama yaqaan, waxa laga yaabaa magac kale inuu bixiyo ama iyada dhan ba inuu meesha ka saaro. Waxaan hadda aragnay kuwa inta magac loo bixiyey la tirtiray, kuwa kale la keenay, kuwa la isku daray. Xeer marka la sameynayo waa in maskaxda lagu hayaa mustaqbalka fog iyo maxaan ku rahdaa jiritaankiisa. Sidaas darteed qodobka 12aad waxa uu mas-uuliyadda saarayaa wasaaradda deegaanka iyo cimilada, isbeddelka cimilada. Waxaa aniga igala habboon inaan saas loo qeexin oo la yidhaahdo wasaaradda ku howlan ama hay-adda ku howlan ama hay-adda mas-uulka ka in la yidhaahdo. Maxaa jibiraa laga yaabaa midda in magac kale loo bixiyo mataqaana. Marka xeerkaaga aad hadda bixinaysana labadii beri la joogababa waxba ka bedeli kartid maarata, kan wuu kula socon doonaa. Waxaa fiican marka inaad meel sare aad geysid oo hadhowto waxa kale ay soo geli karaan inay isdiidi doonin markaad xaqiiqada jirta iyo wixii aad hore uga sii talgashay. Qodobka labaad waxaan isleeyahay guddiga qaran ee deegaanka waa qodobka 14aad. Waxaa ku jira guddigaas, guddigaa waxaa xubin ka ah guddiga xubno ka socda guddiga khayraadka iyo bii'ada ee baarlamaanka. Guddiyada tan iyo howlahaas la qabanayo waa howlo fulineed. Baarlamaankan wuxuu u taagan yahay inuu korjoogteeyo howlaha fulinta, inuu korjoogteeyo, in la kala ilaaliyaa fiican. Waxaan aniga isleeyahay waxay ku habboon tahay guddi baarlamaan inuusan xubin ka noqon guddi wax fulinaya, inuusan xubin ka noqon. Maxaa jiro waa dadkii dabageli lahaa, wax ku qabsan lahaa. Beri waxaa laydin dhihi karaa idinkaaba meesha jooga, sheekad meesha ku xirmaysa maanta waxbaad ka ogeydeen. Haddii baarlamaanka la dhaho korjoogteyntiisii bay wax u dhimaysaa mataqaan. Marka haddii la rabo xataa inay wax la socdaan, waxay kaga qaybgeli karaan goob joognimay kaga qaybgeli karaan, goob joog ay wada tegi karaan. Qodobkayga saddexaad waxaan fiiriyey qodobka 49aad. Kelimad annaga nagu cusub baa meesha ku taalla, erey nagu cusub waxa weeye dhulka qoyan. Dhulka qoyan af Soomaaliga dadka yaqaanaa meelo u qaadaan ma yaqaanaan mataqaana. Dhulka hadduu roob ku dao waa qoyaa, soo maha? Wax kale loola danlay in la qeexaa fiican.
Waxaana laga soo minguuriyey afafka kaleeto aan isticmaalayno. Xeerka marka wixii cusub waxaa lagu sheegaa bogga koowaad oo kelimadaas ama ereygaas waxaa loola jeedaa baa la yidhaahdaa, mana ka tirsana. Dhul qoyanna meesha laguma tilmaamin maarta. Marka dhulkan qoyan bal xagga ha lagu soo sheega mataqaana wuxuu yahay meesha lagu qeexa. Qodobka kale wuxuu ka hadlayaa, qodobkayga kale wuxuu yahay qodobka afraad, qodobka 50aad oo ka hadlaya ilaalinta webiyada. Sida hadda waxu jiraan markaad fiiriso, horta webiyada dadaa ku nool, beerahooday ku waraabsadaan, wax ka kalluumaystaan. Waxaa hadda soo baxaysa marka inayna u dhowaan karin webiga, u dhowaan karin maarata. Weliba kasbaa inta loo jebiyaa biyaha lagu waraabsadaa, waana hadhowtana waa la iska xiraa. Haddii roob ku yimaado mar dambeet iyadoon la xirina, fatahaaday waxbaa ka dhaca. In la nidaamiyo waa u baahanta, lakiin nidaamintaas waxay rabtaa iyadana in kaabiyaasha, maxaan ku rahdaa, oo waraabka in wax laga qabtay u baahan tahay. Haddaad qofka wax u diiddo, waa inaad wax kaleeto u furtaa mataqaanaa. Ay marka dadkan isticmaalaya webiga oo aan magaalooyinka joogin, noloshooda ay ku xiran tahay, waa laguu diiday keliya anfici mayso mataqaanaa. Waxaa fiican marka qodobka sida ugu macquulsan bal in la fiiriyo. Waxaa kaloo ka muhiimsan, webiyadeenna waayadan dambe waxaa kusoo kordhay qashiqub baa laga dhigtay. Yani haddaad tagto degmooyinka ku teedsan webiyada ku teedsan oo dhan, qashinka waa lasoo qaadaa, meeshaa lagu daadiyaa, halkaana laguma xusin mataqaanaa, qashiqubkaas laguma xusin. Marka waxaa fiicnaan lahayd, maadaama aan ka hadlayno deegaanka iyo aan ka hadlayno, in si gaara qodob gaara laga dhigo ama faqrad, maxaan ku rahdaa, lagu tilmaamo qashinkaas si gaara looga hadlay. Maxaa jira, biyahaas aad ogtihiin webiga ma ahanoo keliya in lagu waraabsado beeraha, waa la cabbaa. Haddaad qashin ku daadiso, waxaad wax u dhimaysaa caafimaadka dadka u dhimaysaa mataqaanaa. Haddana haddaad Beledweyne tagto, Buloburto haddaad tagto, haddaad Afgooye tagto, qashin qubkooda wuxuu noqday webigu noqday. Marka arrintaa waxay u baahantay si gaara in loo fiiriyo. Ay waxaan okay, time's up. Waa dadka waa waqtigaa kugu dhamaadaa la yiri. Marka qodobada kaleeto haddaanan waxba isku hayn xitaa hadda waa laga reebaan dhahayaa maarata. Ay waxaan kusoo koobi lahaa, ay waxaa la yidhi, ay maya maba badna taas. Waxaa muxuu ahaa aan dhihi lahaa aniga waxay lahayd, horta waa muhiim in sharcigan oo kaleeta la helo, xeerkan oo kale la helo waa muhiim. Laakiin xeerka haddii loo sameeyo xeer samayn un darteed waxba ma taraayo. Xeerka waxaa la rabaa in wax soo kordhiyaa la rabaa. Inta badanna markii aad tidhaahdo waxaas waa la yeeli karaa, waxaasna lama yeeli kara, hadaad tidhahdo aad wax aad dul dhigto, waxaad u baahan tahay awooddii fulinta inaad leedahay. Dowladaheenna ilaahay hadda soo jiray iyo tabartooda intay la ekaayeen wax badan iskama bedeli doonaan mustaqbalka dhow xitaa mataqaanaa. Maxaa jira, waxay u baahan tahay karti bay u baahan tahay oo dadeed bay u baahan tahay, imkaaniyaad bay u baahan tahay, xoolay u baahan tahay. Inaad marka tidhahdo anigu waa isdhaafiyo un sharci baan ka dejiyo, sharcigii inuusan fulaynin, waxaa ka fiican in sharciga aan samaysanayna lagu jaangooyo xaaladaha aan ku jirno iyo tabarteenna fulineed in lagu jaangooyo. Aniga waxaan arkayaa 101 baa meeshaan ku qoran. Waxaan isdhihi lahaa malaha nuskood xitaa waa nagu badan tahay maarta. Xoogaa yaroo annagana duruufteena ka tarjumaya, baahidaan qabnona mataqaana wax nooga qabanaya oo la fulin karo ayaan ku koobi lahaa. Ma aqaan sida wax looga qaban karo, laakiin arrintaas waxaan rabay iyadana inaan meesha kasoo. Waa mahadsantihiin.